Tiim baynu bilaabanaa mucaarada oo muxaafid baan haynba. May fahanti?
May gudaha dalka tiiman baynu ka dhisaynaa dhalinyara oo mudaharaadada aada uga xariifa, oo marka qof laynaga xidho aynu suuqaa xiijinayno.
Waa siday tahayba.
Aa, suuqaynu xiijinaynaa. Iminkayna Daarood baan dee istaan bay ugu jiraa oo xadhigiisa.
Waa siday tahayba.
Aa, shaashadda inoo qaraaca. Saa gacanta moobeelka gacanta saa ku idhaahda shaashadda, haddii kale codkaa isgogoynaya. Weliba tiimkii xadhaysnaana virus iyo waxbay kusoo tuurayaan hadday doonaan mooyidooda. Marka codkii isgogoyne. Sheekh Isxaaq ow Samuura, shaashadda qaraaca. Waa maxay Sacad Muusahan bilaa shaxshaxdii iyo Ciise Muusahan bilaa shaxshaxdii iyo Habar Jecladan ka hadoonayseen haddana shaashadda qaraacinayn sheergaraynayn? Maxaa qoladii gaadhigii jinka saarnayd ee Garxajka la odhan jiray sheerta iyo shaashadaba aad bay xariif ugu ahaayeen. Kuwani waaba boorinba. Hor waxaan wax la raacaba maaha. Sheekh Isxaaqan la sheegayaaba gebigooduba waa dad hurdaba, gebigooduba waaba dad hurdaba. Show qoladan Habar Yoonista gaadhi jinaa la socon jirtay berigii ay shaashadda sheergarayn jireen. Jin baa la socday malaa dee sixirkii iyo waxay ahayd mooyaane. Xaataa sheerta iyo shaashadda dheg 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 dheg. Intaan idin hurgufaynan Habar Yoonis kusoo guri shaashadda. Isaaqow, maxaa idinka siiya? Nimankan aan dagaalka kula jiro ayaaba sheerta iyo shaashadaba idinku dhaameeyey. Marsaan idin idhahdaa sheergareeya, haddii kale codkaa googo'aya. Waxay Habar Jeclaan bilaanahdi dadkan dabkaba ka baktiye raacay maxay ahaayeen? Gaabigiinaba dabka idinka baktiisanaysaa aqaan la sheegayaba. Show dembiga iyo balaayada iyo shaydaanka iyo falka iyo fooxintuba Habar Yoonis bay ahayd. Show balaayo oo dhani buq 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 baq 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 dam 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 dam. War hortoo sixirayaal doonta oo khubkhub isku shida oo sida Habar Yoonista dad waalaan iska dhigo, maryaha tuurta oo dhigta haddaa macaari doonaysaan. Haddii kale hana xijinina. Maryaha dhigta oo caytama oo Canada, America, Talyaani, Faransiis, saacad saacad isqaawiye. Dadaan isqaawinaynin oon qaylinayno goosha quraati ka hadlaysabaa nale annagii maxaarid baanuna iyo Habar Jeclo inani meel ka oyday. Maxaa noo xijinaysaa iminka?
Awal berigii Awal berigii Liibaan ma qolada Habar Yunis baa soo saartay?
Maxaa iska dhaqanaa? Isug maye, horta isug, miyaan ku tuuraatay mise isugi? Horta Burcana inan baa meel ka oyday baa layidhi iyo mid qaad ka hadlaya. Haddaydaan mucaaradadba ogolayn oo bahashaba aydaan garanaynin, waxna aydaan dhegaysanaynin, shaashadana aydaan qaraacaynin, waxaan maryaha tuurta haddaad mucaarid doonaysaan oo maryaha xuuf. Mucaaridnimadu waa bilaa miir qab. Waa inaad iswaasho, maryaha dhigato, aad xuuf tidhaahdo. Waxay mucaaradadan miirka qabtaan raacay. Waa maxay mucaaradad? Dad waalwaalan baan dee la socon jiray. Boorin baaban dareemaaba imika dee. Dad waalwaalan baan la socday, dad waalwaalan baan la socday. Haddaa waalanaysaana soo diyaar garooba, haddii kalena inaad reerdee anaan dadka miirka qaba iskaga biiro. Ilaa anigu doorkii horena waan waalnaa, iminkana inaan iswaalaan doonaya. Yaa loo dowladaynaya laangaabka bartaa fadhiya heeg. Marka haddaydan dad waalwaalanahayn oo maryaha dhiganaynin oon odaygu odhanayn daantaa waa la isku kudaa oo halkaa waa la isku kudaa oo suldaanku odhanayn mukhbaaradaa la furtay, daantaa kilaab baa ka furan, dee maxaarad garan maysaana naga daaya. Maxaa idinka siya? Annaga maca salaadiinta iyadaa odhan jirtay daantaa kilaab baa laga furtay. Dad waalwaalan baanu ahayn, mabaanaa miir qabin. Liibaana quraata ma ahayn, dad waalwaalan baanu ahayn oo gebigoodba maryaha soo dhigtay. Haddaydan maryaha dhiganaynin ma shaqaynayso. Bahashaa ma la socotaan? Inta igu waafaqsanay wan soo qora. Waxay mucaaradadan miirka qabtaa, mucaaradadan miirka qabtaa maxay ahayd? Waa maqlaysaa? Marka beriga hore qoladaa sheer garaya maan odhan jirin, iyadaaba waalaydba, mucaaradad waalan bay ahayd. Dadku iyaguma sheer garayn jiray, taaban jiray badhadka. Markaa iswaala, iswaala, maryaha dhigta oo nagu soo tufa oo na soo caaya oo qayliya oo laamiyada taagnaada oo maryaha tuurta. Waa laydinka leexanaya. Markaa waalida Isaaq ku wada hadlaan. Hadduu Isaaq miir qabta ku wada hadlo, badhinaay waalata, badhinaay miir qabto, la isla keeni maayo. Intaa ma fahanteen? Maryaha markaa tuurta. Mid baa kuleelo maryaha naga qaadin. Haddaa maxaad doonaysaa? Tabarta gurigaaga iska jiifso, gurigaaga iska jiifso. Waraarka Garxajisa adig munaafiq baat. Ninka qofka Liibaan dhibaa Ayaan anigu maagaya, maxaafidna waana oo yaana dhiba, cid kalaana dhibtaa aan ciro ahayn oonu saryeennaa, yaana xukumaa, yaana xidhaa, yaana caaya, yaana soo eryadaa. Waxaan ciro ahayn baana soo eryadaa. Munaafiq baa tahay markaa inaad adigu weliba mid weyn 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 baa tahay. Dadka munaafiqana anigu ma jecli, anigu dadka straightkaana toos dhib direction. Munaafiqiinta waa nacaba sidaydaba, rag iyo dumar. Qofka munaafiq hadduu noqdo, I'm out, dibaddaan u dirnaa. War waa barnaamijkeeni caweysinka oo aan suxuurta ku sugno. Soo dhawaada dhammaantiin, dal iyo dubaba, meel kastoo dalkii dibadda bay ka dhegaysanaysaan. Shaashada inoo qaraaca, waayo haddii kale sawdka isxidhaa oo anoo miir qabaan wax mucaaradaya. May walaal, miirqab iyo mucaarad meel ma soo wada galaan. Miirqab iyo mucaarad meel ma wada galaan, midhkaa wayna fahantaan. Hadda eeg, miirqab iyo mucaarad meel ma wada galaan. Iminka maanta waxaa idinku yidhi kii Gabiley baa idinku yidhi, Garbahaarey ayaa idinku yidhi, wuxuu yidhi kii Garbahaarey, Sacad Muusow, jeegaan inaad qabtaan, aad raacdaan oo samaysaan ma ogolin Jibriil Abakarow. Gobolka Gabiileyna jeegaan lagama ogola. Yarsu horta isugaan dhamayna, ha iga dhex gelina.
Waayahay Liibaan, waxaan ku yidhi waan nagu soo noqon doonaa horta, wada tiimka waad noo samaynaysaa, waan nagu soo noqon doonaa, isuga.
Aya, markaa wuxuu yidhi Gabiiley flexible mano mute gal. Qofkan dee mute galin wuu inaga baxaya. Marka qofka hadlaya baa wanaagsan inuu mute galo. Wuxuu yidhi haddii aad reer Gabiileyow aad jeegaan gobolka Gabiley ka samaysaan, uma ogolin. Hadda eeg, jeegaan uma ogolin, yacni waa macallin u dhigaya, amraya, siinaya, u yeedhinaya waxa Gabiiley laga rabo. Ma suldaankii reer Gabiileybaa dowladdu? Ma suldaankii reer Gabiileybaa? Yacni saacadan oo kale hadduu Garxajis ahaan lahaa, maanagaa naloo yeedhiyey Oodweyne, maadiga maxaa kaa galay? Haddii imika ina bilay iman lahaa berigii Oodweyne u yidhahdo Oodweyne la xaleeyey, ma ogolin Garxajisnimo, Somaliland midaan id ogolay. Hayaay, ma suldaanka iyaguu sheeganaya? Ilaahaygan ku dhaartay, Canada laga soo hadli lahaa, oo Yurub baa laga soo hadli lahaa, oo meel kalaa laga soo hadli lahaa, oo wadan kalaa laga soo hadli lahaa, oo meel kalaa laga soo hadli lahaa, oo yacni mikrofoonka isqabsan lahaa, oo xaal buu bixin lahaa. Yacni miidiyaha ma dowladaasaad haysanaysaa? Ma suldaankii Jibriil Abakorbaa? Ma suldaankii Salaxleyba? Ma Daawudba? Muxuu waxaa u odhanayaa? Ma Oodweynaa? Mayna Goodba? Muxuu waxaa u odhanayaa? Qaaqdaa isqabsan layd, yacni qayladhaantaa yeedhi layd. Anaar baasha garanaysaan, seminaarkii mucaaradadaan idin siinaya waa waxii yaraa afka ku hadlo qofka jaaniska waa lala egtaa. Miidiyaha waa inay isqabsato, miidiyaha waa inay intaas isqabsato. Haddaba fahanteen, iminka maanta ereygii gafkahay anigaa saddex jeer ku celiyey saan yaa oo ninku indha adaga. Annagu waxaanu doonaynaa inaydaan Gabiiley kama ogolin jeegaan, ma doonayna inay jeegaani ka samaysmato. Oo adigu yaatay, who are you? Who are you inaad Gabiiley waxay doonayso iyo waxay qabanayso? Ma ciyaala malcaamad baa? Ma ciyaala iskuul baa? Ma caruur meel soo fadhiisatay baa? Sideed u tidhaahdaa Gabiiley waxay doonayso iyo waxay diidayso? Alla Sacad Muuse miskiinsanaayey, alla kuwan yaa kulayl ku ridaay, alla yaa kuwan saxaraha Suudaan geeyay soo yara kululaadaane. Inaad siduu u odhan karaa, sideebuu u odhan karaa Dhukur Gabiiley kama ogolin jeegaan? Eeg, suldaankiinaa odhan karaa, caaqilkiinaa odhan karaa, habar walba is odhan kartaa, annagu ma ogolin Gabiiley jeegaan. Laakiin inay dowladii idiin timaado oo ay idinku tidhaahdo Gabiiley jeegaan kama ogolin, ciddaa xulafaysanaysaan iyo inaad Garxajis noqonaysaan iyo inaad jeegaan noqonaysaan iyo inaad cid ku darsanaysaan, dad iska cid hadal haysana maan arag. Alla miskiinsanaa reerku yeey. Cid hadal haysana ereygaa gafka ku ah beesha, iyadoo salaadiintoodu joogto oo cuqaashii la xidhxidhay joogto oo dadkii beeshu ay fadhiyaan, cid hadal haysana maan arag, dal iyo dibad. Inaa talaagad barafaa laydin geliyey sweer walow.
Sababta.
Waan kaa qaaday, soo dhowo.
War ninka Khadare shalay tole kelmadda meesha ka yidhi, horta niyow, dee kelmaddaas kelmad meesha qabanaysa maysan ahayn, laakiin dee Khadar iyo dadkiisaas inaanay saameyn lahayn ayaa deegaanka iyo dadku ogyihiin. Maanta kelmadda uu Khadar Gebili ka yidhi, haddii Cabdikariin Axmed Mooge Gebili intuu tago intaa odhan lahaa, dhegtaa faraala gelin lahaa, qiiquna inta uu ka badan lahaa, laakiin Khadar
Waxaad leedahay isaga waanu yasnaa.
Niyow, Khadar wax alla wuxuu saameyn leeyahay ma jirto, waayo dee nin lagu buuqaba maaha. Waa gacan yarihii madaxweynaha kolba nin meel usha ceel ahaan ugu dayaya oo nin saameyn la dee reer Gabiley iyaguna way ogyihiin inuu Khadar dee waxna ka bedeli karayn, waxna kusoo kordhin karayn. Waana sababta ay hadalkiisa uga wada dhaceen. Hadalkaa haddii Cabdikariin Axmed Mooge intuu Gabiley tago uu oran lahaa Gabiley jeegaanka ma ogolin, saameyntu intaba ka badnaan lahayd, waayo ninkaas wuxuu ku hadlaa waa wax dee macquul oo hadaladiisu istaba socdaan, laakiin ninkani hadalkii uu shalay yidhi iyo kow maanta odhanaya ismaba haystaane, dee isagii haadba haysanba. Marka Khadar meel ugu socdaa ma jirto. Waana sababta keentay inaanay dadku saameyntiisa iyo buuqiisaba ay dhulka dhigaan, waa ninkaasi wax alla wax de buunbuunin oo kor loo yidhaahdaba laga daayo, si kelmadda lafteedu aanay isaga ugu duulin. Dee Gabileyna isagu waxba uma yeedhin karo halkii ay danteedu ku jirto, dee annagaa tashanana, isagu saameyn ba noguma laha. Laakiin wuxuu noo soo gudbiyey dee fikirkii ay dowladdu Gabiley ka qabtay. Qolada Gabileyna, qolayahan galbeedka, Liibaanow, dee inagu isku wada galbeed baynu nahay, galbeed waa la is yaqaanaa. Bariga marka la joogo kor baa loo wada hadlaa, laakiin galbeedka waa la isqanjiiriyaa. Haddii la isqanjiiriyo oo hoos loo fuqo, waxaasi waa arrinkaasi waa adag yahay wey. Marka aniga waxay ila tahay dowladda iyo fikirkeygii ninkaa Khadar waa khashifay waxyaabo fara badan oo markii hore laga shakisnaana halkaasuu ka sheegay xalay toole. Dadkiina maanta dareenka ay qaadanayaan waa dareenka Khadar uu Gabiley.
Anigu marka maalintii dhaweytoole iyo wiigagii u dambeeyey iyo intii hore aan sharaxayey sidee Ciro kursiga looga dejin karaa baan ku yidhi. Habeen dhaweytoole halkan barnaamijaan idinku waday, saska ugu weyn ee xukuumadda in Ciro malakulmowdka eg. Markaad maqasho kelmadda Garxajis laydhaa, kelmadda jeegaan ama maryaalool, macnaheed wax kalaba maaha, waa Sacad Muuse, Habar Awal iyo Habar Jeclo isu tegay. Yacni Ciro wuxuu og yahay cidda quraatee kursi ka qaadi kartaa waa Habar Jeclo iyo Habar Awal.
Taas
Meeshay doonaan ha isugu tagaan. Haddaan taasi jirin baan ku idhi, Arabna goonu isaga fadhiyaya. Qodobka hadda caadi ma u fahantay? Yacni waanada intaa leeg ee uu Khadartegayo Cirru ku matalaayo u diray, waana ereyadii laga wada hadlay, waana dardaarankii intaanu anba bixin la yiri Gabiiley sidaa dhe. Dagaalka Gabiiley lagula jiraana waxa weeye inaanay Gabiiley xulafo la gelin cidnaba, xulafo siyaasadeed. Ina Xaashigu meesha uu ku dul wareegaya, waad fahantay? Marka waxa laleeyahay haddii ina Xaashiga Gabiiley isfahmaan waa halis, hadday Kulmiye iyo Habar Jeclo meel wax isku darsadaan waa halis. Marka qodobka quraata kursiga ka qaadaya waa waxa weeye dee jeeg.
Waa fiican tahay, aan mid kale kugu kordhiyo caawa.
Waa jeegaanun de, ama maryaalool ha la yidhaahdo ama jeegaan ha la yidhaahdo, ha la casriyeeyo, laakiin dee labadaa beelood oo isfahmaa unba Cura kursiga kaga degaya, si kale kagama degayo.
Ninka aad baan u fahmay caawa in Cali Daarood inaad arkaysa mooyaane, Kulmiyo
Kulmiye.
Arrinta Kulmiye labadan haddii la yidhaa guux wuu bilaabmaya.
Sax.
Labadii Subeer Awale intii ay Maxamuud Xaashi iyo Wadani iyo dadku kala jiidan lahaayeen, waxa ay dan moodeen inay Kulmiye ku ururaan. Guuxa maanta taaganaa wuxuu noqon doonaa un sidii Kulmiye gacanta Subeer Awal loogu soo celin lahaa, ama Samaroon ha loo dhiibo ama Arab ha loo dhiibo ama cidda loo dhiibi doono hadda loo dhiibo, laakiin reerkii intii uu baabi'i lahaa in xisbigii Kulmiye gacantooda lagu soo celiyo, lagu dagaalamo, kharash lagu bixiyo, hawl la geliyo si uu reerkii meel ugu bilaabo. Ta Cabdiraxmaan Cire iyo kursi Cabdiraxmaan Cire keliya waxaa lagula dagaalami karaa iyadoo aan Habar Jeclaba loo baahnayn sheegaan galbeed. Habar Jecle xisbigeega iyo ciddii ay doonto ha la sheergarayso, laakiin iyadoon Habar Jeclaba loo baahnayn baa jeegaan galbeed lagula dagaalamaya. Tii hore aynu berigii hore wadnay, Maxamed Kaahi uu naga surgacay xisbigii, maanta waa la arkay inuu garab wadaniya noqday xisbigii Kulmiye. Qorshaha ugu weyn waxa weeyaan in xisbigan Wadani ee qayb Kulmiye, qayb xisbigan Kulmiye ee qayb wadaniya noqday in laga soo reebo oo laga soo saaro Uu xisbi mucaarid oo gaar u taagan uu noqdo, maamulkan iyo qoladan meesha gacanta ku haysana laga qaado ee fadhiidka ka dhigta ee lacagta ku raadsanaysa ee dowladda loo hoos gashayna meesha laga saaro, dad cusub iyo dhiig cusub iyo weji cusub oo dadku aamini karaan laguna duuba fayli karo in meeshii la keeno. Qoladan Habar Jeclo iyo Habar Awal waa run oo la kala ilaalinaya. Dowladdu carar wirtaas ay haysataa, kolba qolay dabada soo maroojinaysa. Maxamuud Xaashi oo kale waa kii Muuse riday baa meel walba laga leeyay. Mar waxaa la leeyahay mashruuci xunba weyne oo waa tuug. Qolada Subeer Awalna hada jeer waxaa lagu dhilinayaa oo la leeyahay haddii ay noqoto Habar Jecle iyo Garxajis, Garxajis dib u doorta, waa nimankaas way idin rideen. Siyaasad noocaasa ayay dowladdu ciyaaraysaa. Dadkuna dee kolley waa caqli baa dee meesha lagu wada socdaa. Danta reerku halka ay ku jirtaa horta waa Kulmiye, first point. Haddii plan A-ga Kulmiye uu shaqayn waayo, waxaa la isticmaali doonaa plan B ama kaahwa yaa guddoomiyaha la qaadan doonaa oo la dhisi doonaa, ama dee waxay noqon doontaa in si kale loo fikiro oo xisbigaa Kulmiye aan dee sinaba looga tegin. Marka Liibano, horta waad ku mahadsan tahay dee afkaaraha aad sheegaysay ee ahayd inay dowladdu Subeer Awal awoodda saarayso. Dadku waa inay baraarugsanaadaan. Waa runtii ninkaa Liibaan, qolada dowladdu ma barashar garaynayaan Habar Jeclo, ma barashar garaynayaan Arab, ma barashar garaynayaan Samaroon. Barasharka ugu weyn waxay saarayaan waa deegaanada Subeer Awal iyo meelaha Subeer Awal degan yihiin. Wax kalena uma barashar garaynayaan, waxay doonayaan keliya in Subeer Awal ay noqdaan codeeyayaal aan meel gaara ku fayli karin. Imika qolada Ciise Muuse oo kale 70% gacanta ku haysa dowladdu, 30-ka kale ee soo haray waxay ku jiraan Kulmiye. Laakiin haddii Kulmiye maanta qolada Subeer Awal ay gacanta ku qabtaan, waxaan aaminsanahay 70%-ka Ciise Muuse ee ku jira dowladdu inay dhammaan Kulmiye kusoo wada noqonayaan. Pointka ugu muhiimsana waxa weeyaan ee deegaanka iyaga uu maanta uu awoodda saaraya sidii aanu Kulmiye mar labaad gacanta ugu dhigi lahayn. Waan idinka baxay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. War horta Hawa qolama soo dhow.
Inaad fiican.
Waxaanu falanqeynaynaa xisaabtii iyana Daaroodo maanta Kulmiye. Waxaanan jecelay Muuse Biixi Cabdi iyo tiimkii Warfaa inay si wanaagsan ninkaa usoo dhaweeyaan. Ninkaas waa nin karti leh, waa nin qiimo leh, waa nin adag, waa nin wax nala dhaqaajin kara, waa nin xisbigaa soo celintiisa qeyb weyn inagala geli kara. Waa dadka aynu u baahanahay bilxaqiiqa. Dhalinyarada Subeer Awal oo dhanna waxaan leeyahay, hogaamiyaha ruuxiga ee dhalinyarada qeybta siyaasadda waa ina Daarood. Ninkaa si qiimo leh ugu dabafayla oo si karaamo leh ugu dabafayla oo ninkaa raaca raaca.
Waan gartay.
Ninkaasi waa nin adag, waa nin aad u adag oo yani karti leh. Eeg, anigu dowladdan ka ishaara qaata qofka ay culayska saarayso ee eryanayso ee ay dhibaataynayso. Qof nin la eryanaya haddaad aragto, waa nin saameyn leh weligiinba. Eeg, aniga waxaa la igu eryadaa waa dhibtiyada saamaynta. Dowlad kastaaba oo dhibanaan ka ahay, dowlad kastaa way xukumaysaa, madaxweyne kasta dhibanayigay, ana dhibanaan ka ah oo ay xukumayaan, iyaguna dhibanayigayina de waa kuwan maxkamadaha tegaya ee eryanaya dalka iyo xidhxidhanaya. Marka qofku hadduu saameyn leeyey oo saameyntiisa la og yahay oo ay dowladuhu og yihiin, qolka ugu xuuraanka badan le, ugu dhegeysiga badan laana madaxtooyada laydinka dhegeystaa. Marka qodobkan idiin sheegay waxa weeyaan inaad Daarood dowladda eryanaysa. Nin Sacad Muuse oo iminka CID da lagu hadal hayaa ma jiro. Qaybtan dhex fadhiya waa CID da. Shaqadaydu aniga Liibaan ahaan waa CID. Dalkan Ingiriiskan jaamacad kaga qalan jabiyey. Meesha aan targetka saaraa dowladii hore iyo dowladan dambena waa xuuraanka iyo CID da, ciyaalada la qoro iyo dadka yaala iyo CID da iyo xuuraanka. Markii horena Garxajis baa ii sheegi jiray, iminkana Isaaqa ii soo warama, hadday Arabtay iyo hadday Habar Jeclatay iyo hadday Gadabuursitay, kuwa weeye kuwa iminka ii waramaya. Marka yani xarunta CID da ninka ugu hadalhaynta badan li waa ina Daarood. Dowladna haddaad doonaysa inaad dejiso, yaa dhibaya weeye. Cidda dhibaysa waa iyo cidda dhibaysa waa iyo weeyaan. Shaashadda inoo qaraaca, culays baa fuushan qolkii caawa, waxbaa ka siiya.
Waliba shaashada u garaacanayo dadkan maxaa ahayd? Dadku robot baa ama fadhiya meesha.
Haa, shaashada la dhaca, la dhaca, la dhaca.
Waa iska taraawiixdii waxay. Marka intaan idiin sheegaya waxa weeyaan yarkii wakaaladda biyaha.
Shaashada garaacanayo.
Waa muhiim kala.
Ha garaaceen oo shaashada dadka hoos jooga ha garaaceen.
Horta aniga idiin tafsiiro.
Intii hoos joogta garaaca, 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 walaalayaal, please inaad
Haddaan waxa eeg codka yar sugo. Haddaan gacanta saa lagu odhan mobilkan saa loo taataabsiin, waxaa la yidhi codku wuu madoobaanaya, wuu googoynaya, aniga wax kala ii soo baxaya.
Shaashada hala garaaco, shaashada walaalayaal garaaca, please inaad Soomaaliya.
Markaa 25 bay maraysaa iyo 50-ka gaadhsiiya horta si dhaqsaa. Taasi waa taa. Laakiin qodobka yaalla waxa weeye ninkaa CID da ina Daarood la yidhaahdo ayay CID du aada ugu mashquulsantay. Ninkii wakaaladda biyaha maanta isaguna fadhiyey ee joogay, yarkii aan warka ka waramayey ee Bahgobo, waa loo yeedhay, telefoon baa loo diray. Waxaa la yidhi, "Waariye, ninkaa dembi ku og oo tifiyada nala fadhiiso oo waxaasaa khaldamay dhe." Markuu diiday iscasilay. Inantina way qalantay. Waa laba qof oo xafiiska qaybta xisaabaadka fadhiyey. Haddaba inanta xisaabaadkii fadhiday, inankuna xafiisku kala shaqaynayay. Inanku yarku waa Bahgobo. Waxaa la yidhi marka waa ilmaadeer, maadaama ina Daarood Bahgobayey, yarkana waa Bahgobo, isaga hala weydiiyo oo hala soo weydiiyo dee mu'amaraad aynu u helnayna Daarood. Wakaaladiina waa la galay, waraaqihii, xisaabaadkii, faylashii, wixiina way iswada saxeen. Marka sababtaan inuu idin leeyay ninkaasi waa ninka idinku habboon ee yani markaad doonayso dowladda inaad caniido ama aad ka hor timaado dowladdu, qofkay diidantay baa la taageeraa. Waa calal cakis. Qof kastoy dowladda isdiideen soo imkasta xasis maydaan diidan, waynu soo dhaweynay, sax, good. Inaad daarad maydaan dhibin, waynu soo dhaweynay. Gooshay xidhana way diideen, waynu soo dhaweynay. Dowladdu waa intaasun. Mucaaradada laguu sheegayaaba waa intaa. Jin iyo insi qabiilku doona ha noqdo, qofkii ay xidhaan ee ay eryadaan ee ay dhibaato waxa weeye u geystaan, waynu ka ridaynaa. Waayo de maxay ku diideen? Maxaafidnimada, mucaaradnimaday ku diideen qofka. Marka qofkii ay dowladdu eryato waynu ka ridaynaa, si toosaynu uga ridaynaa, dhammaanteen si toosa ayaynu uga ridaynaa oo waa ka wada ridaynaa dowladda, waynu uga wada ridaynaa. Caawa qolkeennii waxbaa lagu soo tuuray. Aniga i dhegeysta, maaha shaashad, aniga madoobu iga noqonaya black.
Oo in adeer maxaa haysta caawa de? Maxaynu ku dhex jiraa? Ma odayga baa ku dhex jiray ciidankiisii?
Muraayadda shacaasaa u tuuraysaa. Waa tiimkiisii way cadhaysan.
War hala garaaco, hala garaaco shaashada, hala garaaco, hoy, shaashada Liibaan Cadaala hala garaaco, please Soomaaliyeed.
War way qaraacayaan.
Shaashada noo garaaca niyow, shaashada noo garaaca.
Way qaraacayaan kuwa 30 ku gaarsiiye.
War aniga hoos ii deji, anaa soo garaacaya, ii deji, aniga ii deji, ituur aniga.
laakiin Sideeda waxbaa siiya, suga.
Gudoomiyaha dee xoog u garaaca dhadhahaa. Asxaabta jira mala kala habsaameyn.
Tuur, anaa hoos ka soo garaacaya u leeyahay, anaan daalaynin, soo garaac aniga, ituur inaade, hoos ii tuur.
Madow bay shaashadda soo baxaysaa ma aniga xaggayga marmar.
Warba aniga hoos ii tuurniyow, aniga hoos ii tuurniyow, tuurniyow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وريا الديوان العدالة.
Walaykum asalaam, suga, ha ku soco, sug sug.
War waan ku salaamay saaxiibay, war.
Waanu kaa qaadnay, alxamdulilah. Waa qalama, soo dhowo.
War waa jibiyey, waa nin habariyuusoo Darees Cabdullah.
Liban Cadaalow, are Liban Cadaala.
War waa Jenaraal Jabiye.
Haa, waan ku salaamaya.
Iyo waran, in badan ismail boqole.
Waan ku salaamaya, soo dhowo.
Allah yasalimak saaxiibay, soo wanaagsan.
Qurac dheerna ka waran?
Wardheer waa ninka ka tegay, Maraykankii baan ku noqday, Maraykan baan weli joogaaye, haddaan baxayaa bisha afraad.
Waxaad ka doonay dalka waa basaaradii dowlad la'aan iyo darxume.
Ma laheed dee, maxaanu sameynaa? Tii ka darnayd baan joognay ya kudu guuro, qaji ka guur.
Ilaahay baan ku dhaartay inaynaan kud ka guurin, barwaaqaynu ka guurin. Sawtan doolarkii kacay, doolarkii baa kacay Oo micishadii baa kacday oo abaaraa yimi Oo barkad yar lama qodayo xataa oo si dhaqaale u wareego.
Wallaahi.
Marka dadki waxa lagu leeyahay ciiddii alaabtii talaatabiisteen bay noqotay. Waaley.
Wax iibsadaba waa la waayidhi.
Waxba kala socdaan.
Wallaahi bilaahi ya adigu wax badan maqnaan maayo, bil baan ku maqnaanayaayo.
Waxba kala socdaan. Waar in yar dib baan uga baxayaa shaashadayda aniga oo shaacaa baa ku furan, waxbuu soo turtuuraya, dib baan uga yara baxayaa janaajabiyow, wax yar kabacdi waan idiin soo gelayaa. Raalli noqda dadweynaha dhegeysanaya.
Maya, caadi, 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 caadi.
Waxbaan sisifeynaya, ma garanaya.
Masturas.
Garanaya.
Masturas.
Igu lahaa sheekadii uu samayn jiray ninkii.